Xumeynaya marka.
Somaliland dagaal bay ku jiraan, xarbi bay ku jiraan, xaqooday dhacsanayaan. Qoladan koonfureed wax allaaliya wax kastoo kaga nixin karaan way samaynayaan, waana wax loo baahan yahay. Sii laba jibaaran leh anugu nin walba yani maradiisuu wataa, soo ma aha? Maryaha kale kama duwana tiinu, maxaa tiina dembi ka dhigay? Meesha lagu shirhayo waanad ka dhex qotomaysaan qiimo kastoo ku kacayso.
Toodaa waa shahaadada ku qoran tahay.
Ya dee haahe, shahaadada waa ku qoran, hadday rabaan ha ka reebaan. Soo garan? Yani maryahaas, maryaha astaamaha Haa, adbasoo kagama nixiseen.
kaga nixinaya iyagu.
Markaad fiiriso qoladan iska daba wareegeysa ee meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan midna aan la garanayn, in laga naxiyo, laga walbahaariyo, daqiiqad walba waxay ka naxaan, maxaan ku loo soo sheego, way ku habboon yihiin, sababtoo ah meel looma jeedaan. Maxaa dadka iyo marka dowladda Somaliland yani iyaga tuka cambaarla ka dhigay, loogu daba dhegan yahay. Yani haddii bini aadan kugu dhegan yahay waxbay ahaan lahayd. Bini aadan kuma dhegana.
Maxaa ku dhegan?
Dad aan waxay yihiin la garanayn.
Waxii waa la yaqaanaa.
May wax noqdaan dee.
Waayahay.
May wax noqdaan, xin iyo xiqdi iyo xaasidnimo iyo xumaan yay la nool yihiin oo iyaguna iskula nool yihiin, bini aadankii kalena ay ku hayaan. Koonfuri ma aha bini aadan.
Hadda calanka marka xag meesha laga taagay Somaliland may ku saxsanaayeen?
Haa.
See u saxsanaayeen?
Way ku saxsanaayeen dee, iyagaa leh. Ka Zimbabwe iyo Botswana muxuu kaga duwan yahay?
Hadda kuwa waa dal la aqoonsan yahay.
Dee kuwanba waa dal iyagaa iska leh. Markii loo fiiriyo kuwan iyo iyaga, maxaa wax laysku doorsada ma aha.
Koonfuri iyaga.
Waa dad iyo dugaag.
Koonfuri iyaga.
Ha, koonfur iyo Somaliland iyo koonfurtii wixii la dhihi jiray.
Waayahay,